Quluubteennana Allah isu soo dumo biidnillaahi kariim. Ceebta adduunka dee ceebwiyay wax ka dhintaa horta, qof xishooda iimaan leh bay wax ka dhintaa, laakiin mooryaanu ceeb waxba kama dhinto. Mooryaan waxay ku dhaqanto diinbaba ma aha. Mooryaan haddaad maqashid wax xun ku dhaqma leh, waa wax booli raadiya, waa wax foolxumo raadiya, waa wax aan sharaf raadin. Markii kuwii loo dhiibay ee qarannimada la yidhi madaxda u noqdo, mooryaantii la yidhi, fadeexadaha dhacaya waa u jeedaan. Shalay ayakaa is aamini waayey, moobilada iska gurbinayay. Serbiya waxa ka dhacaya waad aragteen. Cabdulaahi Boosaneere iyo muxuu ahay, Cabdiqaadir Boosaneere iyo Cabdulaahi Diifle oo safaarad loo magacaabay baa yaa ka shanqaraya meesha Serbiya waxa ka dhacaya. Guriga anaa iskale, anaa ijaartay, waad aragteen baan umaleeyaa, warkaa waa aragteen. Muxuu hadday safaarada kusoo laguu soo magacaabay, ore guri kirayso, ore muxuu ahay, aniga ha soo doonane, aniga gurigaan anaa meesha Soomaaliya iskama leh, Serbiya la yidhahdaa, guriga anaa kiraystay, nin Serbiyaana ka kiraystay orod wataa. Mooryaan markii qarannimo loo dhiibo waxaan baa laga dhaxlaa. Runta markaa u sheegtidna qandhaa qabanaysa, ilan waa qabyaaladiise. Muxuu ahay, Cabdulaahi Diifle waxaan arkayay qalalaagi miyuu ahaa iyo suuxaa ma aqaan wax la dhihi jiray, qooqaa miyuu ahaa waxa magaciisa, cunug yaraaye waqooyi ka soo jeeday, uu leeyahay Abgaalow haddaan tol nahay ha la ii qabto wiilkaas, waxa weye wii aflagaadey. Waxaas yaa keenaya? Yaa waxaan madax u ah? Yaa mooryaanta madax u ah? Waa Xasan Sheekh, oday 80 jir aan waxba ka xishoon. Muuse Suudi iyo xildhibaan u ah, waa kuwaana ceeb iyo fadeexad un. Dowladnimo ma yaqaana. Aw kii muxuu ahay, wax aqoonyahankooda dhan waa aragteen. Kii Geedi, muxuu ahay, Cali Geedi miyuu ahaa kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo noqon jiray? Waa kuwaana isma qabtaan. Fadeexadda, ceebta, qaranbaaba, dowlad xumada, waxaan waxba iskama yidhaahdaan, waaba iskula quman yihiin. Laakiin wax boobka iyo wax dhaca iyo masaakiinta loo isla 80 jir ah oo xitaa hadalku dhibaya hadalku, oo waxaan arkaya gurigaygii waa layga barakacsaday madaxweynow, kaasay weli madaxweynow sii leeyihiin. Madaxa malaxayna ka gash madaxweyne mehe. Mooryaankan alle iyo rasuul aan aqoon iska horleex, dad dhintay oo liita oo aan waxba gelin baa tihiin. Kuwo culummo lagu sheego waxaan arkaya iyakuna dhahaya waxa weeyaan guryaha muxuu ahay dadka culummo, waxaasaa culummo lagu leeyahay. Waa goorma? Waa goor dadkii guryahoodii la baaba'saday? Waa goor maaragtay xeere iyo fandhaal kala dhaceen? Waxaasaa waddanka culummo loogu sheegaya oo lagu leeyahay waa culummo Soomaaliyeed. Waxaasa waxaa lagu leeyahay waa culummo. Fiir, dalkii oo ba'ayo, hoogayo oo rafaadayo oo silcayo oo kuwa gaangis ay dusha ka saaran yihiin oo aan diig ku dhaqmayn bay dusha ka eegteen. Waxaa aragtay oo gawaari ah iyo kuwii duurka ku jirana ay gubayaan, ood aragteen toddoba gaari, sideed gaari miya oo dhuxul iyo balaayo iyakuna jarayay oo watay oo dab lagu qabtay. Wataa markii wax aan cadaalad lahayn oo alla kacabsi lahayn oo aan diin lahayn markii dal loo dhiibo, waxaan baa laga dhaxlaa foolxumadan. Waayo waxay ka shaqeeyaanba waa wax boob, wax dhac, wax yeelo, wax qabashada ma yaqaanaan oo dowladnimo ma yaqaanaan oo nidaam ma yaqaanaan oo alla kacabsi ma yaqaanaan. Oka haddii lagaa adeejiyo Cabdiqaadir Boosaneere iyo Cabdilaahi Diifle, ma dowlad bay kuu daadiinaya? Ma qaranni bay yaqaanaan? Halkaas meediya caybay ugu jiraan iyo afqurun, waxaasay ku jiraan. Marka dowladda Cabdulaahi Diifle iyo Cabdiqaadir Boosaneere ay wadaan, ma dowlad bay kuu noqonaysa? Odaygeeduna uu yahay Xasan Sheekh, oday dhaqameedkeeduna uu yahay Abaabul, oo muxuu ahay dhallinyaradeeduna ay tahay Cabdiqaadir Boosaneere iyo muxuu ahay Cabdulaahi Diifle iyo Bilaal ay yihiin, ma qaran buu kuu noqotaa waxaas? Wax ma sixi karaa? Wax wanaagsan ma yaqaanaa? Dowladnimo ma garanayaan? Dad Soomaaliyeed mas-uuliyad inay u hayaan ma fahmi karaa? Qoys bay soo arkaan. Cali Gaafi waka wax ka dheefade, ceeba miyaa wax ka dhimaya? De ceeb wax kama dhinto. Dadka maatadoodii iyo qabuuraha faaganaya maa ceeb wax ka dhimaysa? Oo maatadooda isku baadda u sheeganaya, gurigooda intay dumiyaan le 15,000 ii keen, baadaya baad, waxaas dowladnimo looga dhigayo.
Waxaasaa weli la eeganaya. Kuwii muxuu ahay macaaridka isku sheegayaan, hebelowa hebelow u tegey, hebelowa hebelow u tegey, maxay kuu soo kordhisaa? Waa halaag, halaag kala tabedelaye, waxba kuma soo kordhiyaan. Waxa waa wada diin laawayaal, waa cawaan aan Allihi rasuul aqoon, tug waaya Ilaahay ka furatay. Marka waxaasaad waxaad kala shaandhaynaysaanoo kala magmagacaabanaysaano, waxaa weye hebelowba hebelow iyo hebelowba maanta hadla iyo hebelowba wax sheegay iyo waa kuwa sida tuugtii ayakibaa is aamini la, ayakibaa moobilada iska dhigaya. Waxaas waa kalsooni darrada, waayo tuug cidna ma aamino. Tuug asagoo dhan baa booga ah, booga socdo, malax baa saa uga daaysa. Tuug waa wada tuug. Markaas waxaad leedahay kuwa wasiirada xaggee jiraan? War dadkan gaangiska mooryaanta ah dalkii bay ku degeen, dowladnimona ma yaqaanaan, qarannimona ma yaqaanaan. Wakaa dalka Soomaaliya hoogga iyo halaagga oo u shidan tahay. Yaa u shiday? Kaa qabyaaladiisaha, odaygaa 80 jirka aan xishoonayn. Carruurtaydaa sidaana, carruurtayda waa aqoonyahan, gurigayga iyo cariishkayga iyo dabaqayga yaan la eegin, halkaa la soo taagnaa. Wakaa dowladnimadaa rabtaa, wax ka dheefade. Serbiya laysku haystaa, Serbiya wax safaarad, magac safaaradeed loo magacaabay. Markaasaa midkii looga tegay wuxuu leeyahay, war gurigaan anaa kiraystay, dowladna ima kiraysan, dowladna iskama leh, Soomaalina iskama leh. Markaasuu leeyahay, waayo calanka iyo calanka amba wakaa gurigayga ku dhegan waa calankii Soomaaliya. Hadduu surtay isagu kiraystay, adeer dee dowladnimadii baa sidayn ka noqotay, qofba meel in inta loo magacaabo uu dhiigga ka miirto. Hadda isku qabsanaysaa Serbiya safaarad ahaan isugu qabsanaysaa. Ka la diraya waa musuq maasuq wuxuu u socdaa, ka hore u joogay wuxuu ka shaqaynaya waa musuq maasuq, ka magacaabaya wuxuu ka shaqaynaya waa musuq maasuq. Adeer, mooryaan waxaan baa laga dhaxlaa, mooryaan waxaan baa laga dhaxlaa. Dal ma yaqaanaan, dowladnimo ma yaqaanaan, qarannimo ma yaqaanaan, turaalo male, alla kacabsi male. Waa kuwaana, waxaan baad ka dheefaysaa. Halkaan baa Serbiya laisku haystaa, laba nin baa lasugu geeyey, waa kaa xishoonaya, iga xishoo, meesha anaa kiraystay aniga. War meeshaas islama lihin. Waxa waa aragtay meediyahay taallaa, meediyaha lasoo dhigay. Waa fadeexad, waa qaran baaba, waa dowlad la'aan. Waxaasaana ugu wacan mooryaanta iyo shabaabka iskaashaday ayaa ugu wacan qaran baabaas. Soomaaliya wax ka dheefo, qabyaalad heerkaasayna marsiinaysaa. Mooryaan in qarannimo loo dhiibo, maxaad ka dheefaysaa? Boob iyo barakicin iyo ilmo boobid iyo waayeel erid iyo muxuu ahay guri qof leeyahay in lacag baada laga doono, 15,000 bixi, maasagaa iska leh, maasagaa iska leh, 15,000 bixi markuu leeyahay. Wata wax walba markii mooryaan loo dhiibo, adeer, waxaan baad ka dheefaysaa. Kuwii waddanka ku harayna waa kuwa gawaarida laga gubaya, waa hanti dad leeyahay. Fiir, baa la gubayaa, dab lagu qabanaya. Waa aragteen, media waa soo dhigna, kuwaa duurka ku jiraa gubay. Waka kuna dadkii saasuu hantidooda u baabi'inaya, diin buuna kuu sheeganaya. Fiir, hantidaa maalkaas uu dadka dhaafinayo, waxa agoon baa iska lahaan karta, dad kaleetaa lahaan kara. Waxaan uu gubaya hanti islaam inay tahay ma oga. Diin buuna sheeganaya, wuxuu ku leeyahay diin baan faafinaya, anuu diin baan wadaa, diinta in lagu dhaqmaan rabaa, diinta Alla kaasiib. Fiir, xoolo dad buu gubayaa oo dab ku qabanaya. Fiir, waa mooryaan all of them. Diintii waa ku mooryaan, muxuu ahay, dowladnimadii waa ku mooryaan. Mooryaan adu sowgal waa kana. Waxay dilayaan, waxay dhacayaan, waxay baabi'inayaan waa ummadooda. Fiir, ummadoodiiba midna ku jihaadaya, midna baadaya. Bal fiiraadi, markaasuu dowladnimadii wejixumadaa u yeel, oo kii kaleeto culummadii iyo diintii wejixumadaas u yeel, dad masaakiina inuu hantidooda dab ku qabto. Fiiri, oo weliba jidka uu taagan yahay. Bal intaasoo gawaari ay gubeen, fiiri. Lacag hadday rabaan way weydiisan karaa. Kolle qaatulcudariiq waaye, dariiqa waxay u taagan yahay waa qaatulcudariiqnimo. Bal hantidan qofka uu dhaafinaya, fiiri maalka uu dadka dhaafinayo, waxa ku nool, intuu ku nool ma qiyaasayo, amarkiisuu eeganaya daalimka ah. Bal fiiraade, ha fulo, ha la argagaxo, baqdintaasay rabaan inay diin uga dhigaan dadka. Wax wada iimaan la oo xishood lahayn, wixii oo haddana shuraako kuu noqday mooryaantii iyo mooryaan diimeedkii waa kuwana. Si u gal adigu, wixii baa shuraako ku ah, midna duurka kugu jiraa, midna dowladda kuu sheeganaya. Ceebtan baad ka dhaxlaysaan, fadeexadan baad ka dhaxlaysaan, dalbaaba'an baad ka dhaxlaysaan, dadkii oo barakacayo cid u turaysaan. Baydhabo baa arkaysa shalay qaxa ka dhacaya iyo wax ka socda. Yaa geeyey? Xasan Gurguurtaa geeyey, mooryaantaasaa geysay in raaxweyn madaxa laisu geliyo, laisku garaaca ayada afarta afartan iyo konton, ayakuna waa xoolo kaleeto.
Ma fekeraan, ma xisaabtamaan. Kuwaasay dabadhilif u yihiin, kabaqaad u yihiin. Mid xuno Xasan Eele ee dhaan baa afka ka abrinaya, markaasuu Baydhabo u orday. Muxuu galaa? Asagaa dhibaatadan oo dhan dhalay, waxaan oo dhan asagaa dhalay. Degaan ay leeyihiin bay kusoo duulaan iyakoo kabaqaad kuwa u ah. Aragti ay leeyihiin ma wataan, waxa iyaku leeyihiin ma wataan, daqnasho iyaku ay leeyihiin ma wataan. Xitaa meesha waad qabsateena dadka la heshiiya ma garan. Horay doorasho iyo boob kaga dhaqaaqeen. Fiir, waa dulligaas meel walba waxa haysta oo isku faafinaya oo qarannimo kuu sheeganaya. Waa wada diinlaawayaasha. Muxuu aha kii, muxuu aha, Shabaab ka soo xarooday oo waxaan arkayay Robow oo dhahaya waa in la wada hadlaa, sidaan ma aha. Waxaan waxaa dhashay wa mooryaan kaa dhigay wasiirka diinta iyo cuqaafta, mooryaanta, mooryaan diibeedka iyo mooryaan dowladeedka. Waxaan aad idinku aad dowladaynaysaan, adeer, idinkaa shuraako ku ah. Baydhabana inay saa ka dhacdo oo Koonfur Galbeed maamulkeeda baaba'o oo aad raxwe isku laysaan, waxaan mooryaanta, mooryaan diimeed iyo mooryaan dowladeed idinkaa ugu wacan. Duulnaamadaad ku qaadeen wartaa caalamkii, xitaa fadeexadeenna aa iska wada duubaysaa. Meeshaa inay ii kiraysanta waa Serbiya. Bal fiir adi, Serbiya maxaa yaal? Maxaa yaal Serbiya bay isku haystaan? Waayo dad baahan oo saxarada cuna waayo dadkaan. Waxaasaa dowladnimo iyo qarannimo loo dhiibaya, la leeyahay orda daadihii dalba ay Xasan Sheekh iyo mooryaan diimeedkaas iyo mooryaan dowladeedkaasaa iskale wax ka dhigtana male. Halkan kuwo kaleeto oo iyakuna iimaanka Ilaahay ka siibay ayaaba kaas intay keeneen ba waxay ku leeyihin mucaarad baana. Mucaaradkeeta dulligaan ba adaa dalka u dhalay. Asagii ay keeneen bay annakii noo eedaynaya. Maxaa isdhaantaan? Dabeer iyo labadood dhagood baa tihiin. Uma gidigin dhiigga dadkaad yaad ku wada nooshiin. Wada tuug Ilaahay ka furatay baa tihiin, daalimiin. Waxaas aan xishoodna lahayn, iimaanna aan lahayn, wax ay kaaga baqaayena ayna jirin, saasay kuu gelayaan. Fiir, mooryaan 91-dii aan loo laabanaya ma dhihi jirino. 91-dii foolxumo aan dhicin bay hadda ridaan. 80 jir baa laga oheysiinaya, gurigoodii laga baabaya. Ayadiiba hadlayna oo daamankii iyo carabkii isku dhegeen bay baadayaan, baadayaan. Xaggee wax ka keenaysaa? Gurigay ku baahnayd, ayadoo iska lahayd, ku gaajoonaysay ama wax ku helaysay ayuu ka saaranaya oo leeyahay lacag keen. 91-dii maxaa ini haystay Muqdisho, reer Koonfureedow? Weliba Banaadir maxaa ini haystay? Mooryaan baa ini haysatay, qolotayna in ku kala xirataa, gurigaaga kugu soo kalaada, keen lacagta bisha, keen lacagta waardiyaha, keen. Tii baa ina haysato oo dowlad ah, tii oo magac dowladeed loo geliyey ma ina haysataa mase inama haysato? Lacag meel ay ka socoto ayna jirin, meel ay u socoto aadan garanayn, xisaab lagugu soo celinaya aan garanayn, waxqabad lagu qabta aadan arkayn. Dad baa kugu nool, mooryaantii baa kugu dul nool oo qarannimo loo geliyey. Waxaan baad iya ka dhaxlaysaa mooryaan markii qarannimo la huwiyo. Waxaan baad ka dhaxlaysaa aan dowladnimona aqoon. Fadeexadaas caalamka ay samaynayaan oo intay guryada tagaan isku qabsanayaan bay yaad ka dhaxlaysaa. Tuug markii aad adeegsatid, aad tiri tuug ah xaakim ka dhigato, xaakim ma tuug baa xaakimka noqonaya? Waxaan baad dhaxlaysaa Soomaaliya, waxaan baad dhaxlaysaa. Inta wax magaratadaana meediyaha ugu jirtaa oo qabyaaladda iyo qurunnimada iyo haweenka googoradooda iyo tanaa la kufsaday iyo tanaa lasoo qarxiyey iyo kanaa waxaan bay meediyaha ugu jiraan dhallinyaradoodun. Waa kuwa waxa ceebo fadeexad gabdha la sameeyo yaa sameeya? Waa Cabdilaahi Diifle iyo waxaan maaragtay mooryaan meediyaha, mooryaanta meediyaha ayaa iyakuna waxaan sameeya. Meediyaha wax kale kuwooda uguma jiraan dhallinyaradoodun. Meediyaha fadeexadda Soomaaliya, ceebaha Soomaaliya, haweenka Soomaaliya sharaf xumo ay sharaf xumaynayaan, waxaan bay ugu jiraan. Waa kuwaana siyaasiyiintooda, wana kuwaan, waa kuwaana Serbiya isku xaganayaan. Fiir maxaa yaalla Serbiya waka shalay maxaa arkayseen? Waxa wasiirada lagu sheego oo waktigooda soo dhacay wa kuwa ayakii baa is aaminila. Markaasaa meel waxaa lagaga gurayaa moobiladoodii. Bal dadka ayagu kalsooni ay iskula joogaan aan haysan ayaa waxa lagu leeyahay dal bay maamulayaan oo kalsooni bay dad siinayaan. Ayakii baa is aamini la, tuugta ahaa baa is aamini la. Markaas waxaa la rabaa dal dhan inay kalsooni ka kasbadaan. Xageeba waa tuug gaangis ah. Waxaasaa dalkii laga adeejiyey. Dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahay kuwa munaafiqiinta ah haynooga badbaadiso. Kuwa diin la, iimaan la oo.
Diinta Ilaahay ku dhaqmaya, kana rusheegaya Islaamka, ammaanadiisuna ay ka nabadgelayso, Soomaalina ay mid u tahay. Ilaahay dalka inoogu dhiibo. Kuwa munaafiqiinta mooryaanta ah ee burcad diimeedda iyo burcad dowladeedda iyo burcad diimeedka Ilaahay hanaga dulqaada biidnillaahi kariim. War waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, dal iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wataa dowladdii ay noqotay dowlad waxaad ragga haystaa ay noqdeen burcad dowladeed, kuwa duurka ku jirana waa burcad diimeed. Waxaas tuugta ah baa meel walba dalkii qarribay. Dalka iyo dadka iyo diinta baa Ilaahay inooga badbaasha munaafiqiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.